Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farta Kushiin. Asxaabteeda qaaliga dhammaantiin meel walba joogtaan waa idin salaamay. Caawa cashiiroo fudud, canjeela hadda qas hadda dub e, maasha Allah. Ujeedaan ugu dambeyntii sidai kusoo baxday, lagama sheekeyn karo. Iyo maraq cad, maraq cad ee canjeele ka shidan tahay. Soo dhawaad, daawasho wanaagsan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaa inaad like saarto, asxaabtaada la wadaagtid si dad badan ooga faa'iidaan. Jazaaka Allahu khayran. Halka waxaan ku haysanaa 2 koob oo bur ah. Qiyaastii markaa faamilka wax u sameynaysa ayay ku xiran tahay. Bakeeri haafkiis oo galleyda shiidan midda daqiiqda ah ayaan ku daray. Kadib waxaan ku daray 3 qaado oo sokor ah. 3 qaado sokor ayaan ku daray. Dhinaca kale waxaa noo yaalo waa cusbo, wax yar oo cusbaan ku darayaa. Waxaa kaloon ku darayaa 1 qaado oo baking powder ah. Haddii habeenkii canjeel qaso aa ka gaari weysid, subaxda intaa qasatada horeyna ka karsan kartaa, maasha Allah. Canjeelada bakinka markii lagu daro, waxaan ku dhahay canjeelo miyaa mise waa doorshaal le, waa la isweydiinaya si u macaan tahay le. Intaas kadib waxaan soo qasay caano booraan soo qasay, 3 bakeeri oo caano boore ayaan soo qasay. Waan ku darayaa. Canjeelo aada u guduudan, aada u macaan badan ayay noqon doontaa insha Allah. Gacantaa ku garaaci kartaa, mashiinka birta mashiinka oo lagu shiido keeg iyo waxyaabahaas ku shiidi kartaa. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukun. Ukunta haddii aa rabin waa ka dhaaf kartaa, inta kalea kugu filan. Waxaan u qaadanayaa mashiin, kadibna si fiican ayaan usoo shiidaa insha Allah. Meesha aad garaaci lahayd mashiinkaas le haddaa ku shiidid, burka dhan smooth uu noqonaya asaga dhan. Caanihii dhan kuma wada dhameynin, in yar yar ugu dardarayaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqatid, waxaan kaa codsanaya inaad taabatid subscribe, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Waa ka faa'iidi doontaa channelka, hore u gal, waxyaabo fudfudud ayaa ku jiro. Saan markaan u qaso saa ujeedaanba, kadib waxaan ku dhameynayaa caanihii intii u dambeysay. Burkii saas ayuu kusoo baxay maasha Allah. Ugu dambeyntii cajiinkeena quruxda badnaa. Dhinaca kaleeto birtii ayaa dabka saaray, birta waa ay kululaatay, saliidaan ku tirtirayaa. Hal xaba la idinku tusinaya insha Allah sida ay kusoo baxdo iyo qaabkan ugu dhejinayo birta. Birta haddii ay ku dhibto, waxaa sameysaa cusbaa ku shubeysaa, saliid yaraa ku shubeysaa iyadoo dabka saaran, masasaxa u qaadanaysaa, maradii waa tirtiraysaa si fiican, kadibna waa ka daadinaysaa, waa tirtiraysaa, saliidaad marinaysaa. Canjeelada maasha Allah kaaliska arag ayay kugu soo baxaysaa, kaagama dhegeyso insha Allah. Birtanna haddii aad u baahatid waxaa laga helaa carwooyinka. Ani online aan ka gatay, laakiin carwooyinka way buuxdaa. Canjeelada maba kaaga dhegeyso, ku dhaji ka fuji le, ma fahanteen? Waa ujeedaa si ay indho indho u leedahay, ayada dhan qurux ay kusoo baxday maasha Allah. Saana kusoo dhameynayaa. Wax yar le u sugaysaa 2 daqiiqo oo keliya, kadib ayadaa gaduud noqonaysa maasha Allah. Canjeeladeena waa ujeedaan kor iyo hoos inaba caadi maan siday u gaduudantahay, u macaan badan tahay. Maanta waxaan ku dhaca caruurtu ay weydiiyaan canjeelada, waxay dhaheen maxaa ku dartay canjeelada saa u macaan badan? Yaa canjeelada waxa saa u gaduudinaya wax kale ma ahan, waa caanaha iyo ukunta. Dhinaca kaleeto waxaan bilaabanaynaa inaan sameysano maraqii caddaa. Quraaca ka dhigan kartaa, waa caadi, waa wada naqaanaa. Cashana waa ka dhigan kartaa, casheeroo fudud oo qurux badan ay noqonaysaa maasha Allah. Qof walba labadiis xab canjeelada iyo maraqiisa ku filan. Maraq cad oo wax yaanyo lahayn ay asxaabteena gabar kamid iga soo dalbatay maraq, isagana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Canjeeladii sheekada saas ayay kusoo dhamaatay. Waa ujeedaan wax adag oo qallafsan ma ahan, waa canjeelo aada u jilicsan, aada u guduudan, aada u macaan badan, laga sheekeyni karin. Digsiyan dabka saar, waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah, waxaan ku daray basal jeex aan soo jarjaray. Basashii markii kalarkaas kafeega camal ay ku noqoto, waxaa ku darsanaysaa hilibkii oo ku jarjaran. Qasab maa hilib hataa in lagu daro, dalac bilaashaa ka dhigan kartaa. Kadib waxaan ku darayaa baamiyaha, karootaha 2 xabo soo jaray iyo 2 xabo oo baradho ah. Baamiyaha waa yaryareyn kartaa, laakiin anaga dhadheerkaasaan ku rabnaa, ma fahanteen? Kadib waxaan ku darayaa toon iyo kamsar caleen. Kadib waxaan ku darayaa xawaaji qaadada haafkeed eh. Waxaan ku darayaa maraq digaag. Haddii aad rabin cusbaad ku darsan kartaa, maraq digaaga qasab maa in lagu daro, waad ka dhaafi kartaa, cusbada waa ka wanaagsan. Kadib waxaan ku darayaa 1 koob oo biyo ah, daboolkan dhab ku siinaya insha Allah. Maraq markuu diyaar loo noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Maraqa cad yaanyada dhan waa ka maarantaa, dadka yaanyada aan rabin maraqa cadaa waa ka macaan badan. Ugu dambeyntii maraqeenisaan ayuu kusoo baxay, waa ujeedaan maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Maraqa markuu diyaar noqday, 1 qaado oo saliidda qumbahan ku dar, ma fahanteen? Saliidan ka muuqato, 1 qaado oo saliidda qumbaha oo organic ah ayaan ku daray, ama macsaraa ku dari kartaa.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Canjeeladii aan soo diyaarsaday, hal qof aan rabaa inaan usoo diyaariyo, kadibna maraqeen dhexda uga shubayaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay dhadhanka iyo carafta lagama sheekeyn karo. Muuqaalka like saar, asxaabtiina usii share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba iila socotaan. Insha Allah dalabaadkiinana waaba jeclahay. Qof walba wixii uu rabo commentiga ha noogu soo qoro, wixii fikirkaada ahna commentiga noogu reeb. Waxaan kaga tahay kheyr.